Kulanti habboon daawadayaal idilkiinba meel kasta oo aad naga daawanaysa aan dunida iyo daafaha caalamka. Kusoo dhowaada waraysi aanu la yeelan doono Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo isagu wakhtigani ku sugan dalka Maraykanka, khaasatanna caasimada gobolka Minnesota. Ugu horeyn, Professor, kusoo dhawow telefishinka Sahan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdiqani, adiga iyo telefishinkiina waddanka oo dhan ku baahsan iyo Geeska Africa, Maraykanna xitaa lafahanteeda aan ka daawano. Inta idin dhegaysanaysa, inta ka shaqaysa, waan idin salaamaya.
Professor, kolley inta aynu dabcan ku guda jirno waraysigeynani waxaanu wax kaaga weydiin doonaa, islamarkaasina aynu ka faalloon doonaa arrimaha siyaasiga ee waktigani ka aloosan gudaha Somaliland, Geeska Africa iyo guud ahaanba caalamka intiisa kale. Bal aan ku bilaabe, Professor, dabcan Somaliland waktigan waxaa ka aloosan xiisado siyaasadeed. Bal horta adigu sideed ula socotaa xiisadaha siyaasadeed ee waktigan ka aloosan Somaliland?
Dee waan la socdaa oo waxaan warku nagu soo gaadhayaa in golihii hore ee wakiilada dadkii ku jiray ay qaabteen arji weyn oo ka yimid dhalinyaro iyo dad waaweyn oo is urursaday oo degmo walba ka socda oo soo jeediyey in arjigaa lagu furo xisbiyada, ururadii lagu furo si ay xisbiyo cusub u soo baxaan. Baarlamankii hore taa wuu ansixiyey, guurtiduna way ansixisay, madaxweynuhuna wuu oggolaaday oo taa wuu raaciyey isaguna. Maxkamaddii sarena waa taasoo way soo saartay in arrintaasoo ay dhaqaaqdo. Iyo dee shicibkii weynaa oo raadinayay muddana sugayey arrintaasi inay furfuranto oo wakhtigii la soo gaadhay in ururo cusub gegada loo banneeyo ay tartanka ka qayb galaan oo markaa intii faa'ista ay xisbiye cusub noqdaan oo waddanka taladeeda ka qayb galaan. Taasi waa rajo weyn. Marka hambalya ayaan soo dayaa intaba baarlimankii hore, baarlimankan imika, guurtida, maxkamadda sare, madaxweynaha iyo shicib weynaha Soomaaliyeed iyo dhallinyaradii hor socotay intaba waxaan usoo dirayaa dimuqraadinimadii oo lasii bislaynayo inay taasu markhaati ka tahay. Waxaan markaa leeyahay dadkii reer Somaliland, intaynaan doodaha kala gelin, inaan fariin halkan uga diro. In badan anagu aan wada soconno oo dad ballaadhan ah oo degmo walba oo Somaliland ka tirsan, dibadda dadka Somaliland ka jooga, Australia, New Zealand, Europe, Canada, North America, United States, dad badan oo sidaa u ballaadhan oo reer Somaliland muddaba ay soo guuxayeen, waan aad baanu u sheekaysanay. Markaas reer Somaliland waxaan ku leeyahay safar ayaanu soo raraynaa oonu waddanka keeni, naga war suga, ha degdegina, degtana taaga.
Dabcan waxaad sheegtay inaad kusoo wajahan tahay waktigan Somaliland. Waktiganna dabcan sidaa adiguba ka dhawaajisay waa wakti loo diyaar garoobayo diiwaangelinta furista ururada iyo asxaabta siyaasadda ee waktigani. Adigu ma ka mid noqonaysaa dadka waxa weeyaan waktigani ay u qorshaysan yihiin in ay urur siyaasadeedadaasi ay ka qayb galaan?
Dee anigu qof kelidii meel ordaya noqon maayo, weligeyna maan ahayn, iminkana noqon maayo. Waxaanse ii muuqata dad badan oo ballaadhan oo wada soconno oo Somaliland gees ilaa gees ka socda, dibadda jooga, inay nagu jirto hamad ah in lasoo safarkaa la keeno magaaladii Hargeysa iyo waddanka xaruntiisii, ummaddiina lasoo hordhigo. Marka intaa dhaafin kari maayo maanta, laakiin waxaan odhanayaa waxa weeye waan soo soconaaye na suga.
Adiga iyo saaxiibadaada aad sheegtay ee safarka soo wada ee bulshada Somaliland ay u dheg taagayso, ma yahay mowqifkoodu markaa inay ka qayb galaan mawduuca ku saabsan furista ururada ee waktigan taagan?
Haddii taasu ay dhab noqoto, dee weli waxaa la leeyahay malaha meelaha qaarkood baan tafsiirteedii xagga qaynuunka aan laga si wanaagsan loo shaacin, laakiin 90% amba in ka badan waxay u muuqataa taasu maanta inay hirgashay. Hadday sidaa noqoto, dee markaa doodaanu horkeeni dadkii reer Somaliland gees ilaa gees, oo aanu jecelnahay markaa inaanu anaguna keenno wax cusub oo waddanka horusocodkiisa sii dheereeya oo halkaa ka qaada. Laakiin dee detailska arrintaasu weli waa mid la karinayo. Marka waa waxaan u leeyahay samir ha la yeesho, halana sugo, laakiin waan soo soconnaa.
Professor Axmed Ismaaciil Samatar, hore waxaad uga tirsanayd ugana mid ahayd xusbiga xaakimka talada dalka Somaliland haya ee Kulmiye. Mar haddii aad waktigani waxa weeyaan safar soo aadan aad ka dhawaajisay inaad u hanqaltaagaysaan waxa weeyaan ururada siyaasadda iyo arrimaha la xidhiidha, dad badan waxay isweydiinayaan professorku xusbigii Kulmiye miyuu ka baxay?
Dadka boqolaalka kuna ee reer Somaliland ee xisbiga ku codka siiyey ayaan ka mid ahaa. Waxaan qoomamaynayana ma aha, oo dee waan ku faraxsanahay inaan shaqada waddanka ee xisbiga lagu taageeraya inaan ka qayb galay, anna wax badan baan ka bartay. Laakiin dee haddii gegadii, maxaan ku rahay, siyaasaddu ay bedelmayso, hawadii ay bedelmayso, gegadii lagu tartamaya ay bedelmayso, markaa dee in meel walba la tijaabiyo bal la eego waxa suurto geli karaya ayay aniga ila tahay. Anuu dee derajo aan ka hayaa xisbiga Kulmiyana ma jirto. Qof ka mid un baan ahay dadka faraha badan lee xisbiga ku jira golihiisaa sare ee ballaadhan ee dhowrka boqol ee qofa. Wax hawla oo la ii dhiibtay amba anigoo aan doontayna ma jirto. Marka mar haddii xisbiyadii imika waddanka saddexda ahee jiray iyaguna ay ku soo noqonayaan inay ururo noqdaan, dee ururo kalaa markaa iyaguna soo baxaya. Markaa dee waxay la tahay in wax iga celinaya aanay jirin ururada kale soo bixi doonaa inaan sheeko la galo oon la hadlo oon ka qayb galo oo hadday cajabiyaan aan raacade.
Professor, sida aad la socoto, dood adag ayaa waktigan dhex taalla asxaabta mucaaradka ee Somaliland iyo sidoo kale xukuumadda talada haysa, oo tan iyo intii amuurtana ay soo ifbaxdayba waxa weeyaan sii xoogeysanaya. Doodda labada dhinac dhex taalla, oo dabcan qolada mucaaradku ay ku doodayaan in waktigan la joogo waktigii loo qalab qaadan lahaa doorashada madaxweyne, xukuumadduna waktigan ay diyaar garaynayso diiwaangelinta ururada iyo asxaabta siyaasadda. Bal marka aad u fiirsato dooda dhex taalla labada dhinac, maxaa kaaga baxay? Teebaa si saxa?
Aniga waxay la tahay kolleyba in la soo gaadhay 10 sannadood imika ayay noqonaysaa December, in la soo gaadhay waktigii ururo cusub ay soo bixi lahaayeen 6 bilood inta aanu ka dhicin awooddu aanay ka dhicin xisbiyada jira, ururo markaa in la abuuro cusub oo kuwaasi markaa ay ka qayb galaan dee diiwaangelinta iyo doorashada ay ka qayb galaan xisbiyada cusub ee soo bixi doona. Anigu taa markaa dee waan u riyaaqayaa. Waa dimuqraadinimada waxa lagu soo nooleeyo ee dadku ay hamad cusub u qaadaan waddanka iyo hore u socodkiisa. Marka waxaan rajaynayaa taasu inay suurto gasho.
Adigu ma waxaad sax u aragtaa in doorashada madaxtooyada ay ku tartamaan oo ay galaan saddexdii xusbi ee hore u jiray, kadibna ururada nidaamkooda loo gudbo, mise waxaad sax u aragtaa in doorashada madaxtooyada ay ka qayb galaan saddexda xusbi ee ururnimada ku soo baxa kadib marka waxa weeyaan ururadu ay tartamaan?
Dee qaynuunku siduu dhigayo un had iyo jeer inaynu raacno weeye, dastuurku sida uu dhigayo inaynu raacno weeyi. Waayo waxa qofku siduu jecel yahay un ma aha, ee waa maxay qawaaniinta iyo dastuurka waddanku dhigaysaa ayay horta halka ay ka bilaabaysa ee lagu soo noqonaya ay tahay marka dambe talada goynteeda.
Tee sax u aragtaa labadaa doodood inay qaynuunka waafaqsan tahay adigu?
Anigu waxaan sax u arkaa in loo haraadan yahay waddanka siyaasaddiisii in la furo, oo dadkii reer Somaliland 10 sannadood bay sugayeene in ay u soo baxaan, waktina la siiyo ay ku samaystaan ururo cusub, amba dee kuwii horeba ay ku ayidaan hadday doonayaan, laakiin in fursadda lagu furayo ururo cusub wakhtigeegii uu yimid, 10 sannadoodna la sugayay.
Doorashada madaxtooyada iyo furista ururada, markaa waxaad door bidaysaa in ururada furistooda ay soo horeeyaan oo dabcan taa loo jeelin yahay.
Aniga taas way ila tahay mar haddii wakhtigeegii 10kii sannadood la soo gaadhay, 10kaa sannadood markay maalintay dhacayaana 6 bilood horteed in ururadii la furo oo markaa ay ka soo baxaan dee ururada cusub, xisbiye cusub amba kuwii hore oo dib loo soo nooleeyo, laakiin waddadaa in la maro cusboonaysiinta kuwii hore amba xisbiye cusub oo yimaada, in waddadaa la maro waa loo haraadan yahay. 10 sannadoodna waa la sugayay, wakhtigeygana wuu yimid.
Dad badani waxay isweydiin karaan Professor Axmed Ismaaciil Samatar hore waxaynu ogeyn tartan buu galay waxa weeya madaxtinimada Soomaaliya waktigii uu aaminsanaa midnimo Soomaaliyeed. Haatan haddii mar kale uu tartan ka galo Somaliland, oo ku tartamo urur siyaasadeed oo uu soo bixi waayo urur siyaasadeedkiisu, ma dhici kartaa in qadiyaddii Somaliland uu dib uga laabto oo ay ku sababto taasi?
Anigu dee taa hore ayaan afeefteeda u dhigtay. Waxaan hore u idhi imika sanado badan laga joogo waddanka waxaan ku soo noqday 2013-kii baan ku soo noqday Somaliland. Waxay ku dhowdahay 8 sannadood. In badan baan goobo badan ka sheegay telefishinada, lectureradaan bixinayey, doodo kale oo aan ka qayb galay oo dee lahayo maanta oo archiveska ku jirta. Waxa weeye intaan noolahee ii hadhay, wixii karti aan leeyahay, meeshaan doona aan joogay, amba waddanka gudihiisa aan joogo amba aan joogo adduunyada kale, intaan noolahay Somaliland wixii aan ku tari karayo waxba ka akran maayo. Markaa meert kaloo dib loogu noqonaya iyo waxaasi ma jirto. Intii taagtayda iyo tamartayda iyo caqligaygu ay siiso intaan noolahay Somaliland dee waan u heeganaa, waxaan ka qaban karana waan ka qaban, waxaan u qaban karana waan u qaban.
Waayahay, dabcan professor, arrimaha gudaha iyo siyaasadda arrimaha gudaha ee Somaliland oo mar kale aan wax kaa weydiin doono, dabcan dib ayaynu ugu soo laaban doonaa, balse bal haddii aad dib u jalleecno, beesha caalamku dhowaan waxay soo saartay baaq ku aadan doorashooyinka Somaliland oo ay ku dalbanayso in doorashooyinka Somaliland lasoo dedejiyo, waktigoodina ay ku qabsoomaan. Waa beesha caalamka ee ka taageerta arrimaha dhaqaalaha doorashooyinka Somaliland. Baaqaasi maxaa kaaga soo baxay?
Dee baaqaasi waa mid guud oo general ah, waana habboon tahay goor walba, imikuun maaha, goor walba inaynu baranno sida loogu hoggaansamo wakhtiga lagu heshiiyo in doorashooyin la qabto, amba ha noqoto tu degaan, amba ha noqoto ballaadhan oo waddankoo dhana oo baarlamaanka oo kale ah, amba ta guurtida ha noqoto, amba ta madaxweynaha ha noqoto. Doorasho walba mar haddii wakti loo dhigay, in lagu adkaysto waktigii loo dhigay in la qabto oynu qabanno, waxay inaga dhigaysaa dad bislaaday oo ka adag saacadda iyo waktiga, oo wixii ay ku heshiiyaan amba ha qaraaraata amba ha dhanaanaatee fulinaya. Waxa qura ee taa hor joogsan karaana ay tahay maqaadiir culus oo timaada oon la qaadi karin, abaaraha ka mida for example inay timaado, amba dee dagaalo Geeska Afrika, Ilaahay haynaga ilaaliya taase, dab cusub oo ina soo gala, emergencies-ka caynkaasi dee waa wax markaa leecin kara waktiga oo dib loo dhigi karo. Laakiin caadi ahaan normal markay noloshu tahay, waxay aad iyo aad iyo aad habboonidu u tahay in waktigii la qabsaday, taariikhdii la dhigtay lagu dhaqaaqo oo la fuliyo doorashooyinka. Dimuqraadinimada ay adkayn innagay naga dhigaysaa dad geeda dhaadheer noqday oo fahmay mas'uuliyadda saaran. Magaca aynu adduunyada ku leelahayna wuu sii ballaadhan oo sii wanaagsanaan. Marka faa'iidooyin badan baa ku jira.
Sidaaynu la soconno, dhowaan baarlamanka dalka UK waxa ay dood ka yeesheen arrimo ku saabsan qadiyadda Somaliland. Doodaasi aragtidaada maxay usoo kordhinaysaa Somaliland? Maxayse ka dhigan tahay in qadiyadda Somaliland waktigan lagaga doodo baarlamanka dalka UK?
Horta mar haddii aad ku jirto hawl caynkaasoo kale oo dee waddan dhan oo adduunyada in laga iibiyo ay tahay, mas'uuliyadda ballaadhan ee culus, meel allaaliya meeshii lagugu hayn karaba ee hadalkaaga lagu soo qaadaya, ee doodaada lagu soo qaadaya, qof qudhana ha noqotee, waa guul wey. Oo in lagu hadal hayaa waa guul wey. Marka lagu iloobay cidi kusoo hadal qaadi weyso, dee waa qof dhintay oo kalaad markaa tahay, amba waddan dhintay ayaa tahay, cidna soo hadal qaaday. Marka anigu taa aad baan ugu riyaaqay, sacabkaan u tumay, way wanaagsan tahay. Laakiin dee qof iyo laba iyo saddex baarliman ka hadlay oo dooda soo jeediyey, iyadoo ay guul cusub tahay, ma keenayso dee halka aynu doonayna inuu gaadho. Waa laga yaabaa inay tallaabadii ugu horreysay tahay, laakiin Somaliland dadkeega iyo madaxdeedu, dowladdan, kuwii ka horreeyey, kuwa soo socda, anu horena waanu sheegay, dhowr goor baan arrintaa hoosta ka xariiqay, dadaal aanaan hore u samayn in la sameeyo ayaa loo baahan yahay, shaqo aynaan hore u gelin in la galo ayaa loo baahan yahay. Waayo waxaad og tahay dowladda Ingiriiska lafahaanteeda xafiiska dibadda Waddankan Maraykanka waxay soo saareen iyaguna markiiba doodaa dabadeed, markiiba waraaqay soo saareen ay ku adkaynayaan inay weli iyaga la tahay in dadka Soomaaliya iyo Soomaaliya degan madaxdoodu ay arrintaa ka wada hadlaan, iyagu ay is aqoonsadaan, Afrikaankuna ay sidaa usoo dhex galaan oo ay dhan uun raacaan. Laakiin iminka ay taagan yihiin Ingiriiska iyo Maraykanka iyo waddamo badan oo kale oo isku xulafo yihiin inay iyagu weli aqoonsan yihiin Soomaaliya oo mid ah oo xaruntooduna ay Muqdisho tahay. Marka halkaa waxaa ka muuqata de qof iyo laba iyo saddex iyo shan iyo inu heli doodeenna miiska keeno, waana guul baan ku yidhi taas, oo wax ciyaar ciyaara maaha, waa guul weyn oo dad baa ka shaqeeyay. Laakiin dee dowladdii oo dhan baa halkan fadhiday, dowladdii Ingiriiska, dowladdii Maraykanka, iyaguna warkoogii way soo saareen. Marka yaan arrintaasi yaan laga dhigan, maxaan ku dhahay, guul cusub oo laga markaa lagu fadhiisto, dee lagu raaxaysto oo lagu sheekaysto. Waa inayna gelisa ididiilo cusub iyo innaga oo markaa soo dejina strategy cusub oo adduunyada lagu gelayo haddii arrintani ay dhab noqonayso. Taasi fari kama qodna weli.
Dalka Maraykanka oo dabcan waktigan aad ku sugan tahay, dhowaan waxaa la qorsheynayaa, sida ay wararku sheegayaan, in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu safar ku tago dalkaasi, safarkaasi oo ku aadan marti qaad uu ka helay dowladda dalka Maraykanka. Bal maxay ka dhigan tahay in madaxweynaha Somaliland uu martiqaad ka helo dalka Maraykanka?
Ma ogi anigu, mana hubo in martiqaadkaasu uu ka imanayo dowladda Maraykanka ee Washington. Dowladda Maraykanka maataa warkaa ma hayo. Waan se meelaha ka maqlay madaxweynuhu Muuse inuu imanayo waddanka Maraykanka. Dee anagu de sidii qof madaxweynena waan usoo dhaweynin soo madaxweynihii Somaliland.
Laakiin warbaahinta dalka Maraykanka ayaa arrintaasi daabacday iyadoo ka xiganaysa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland.
Anigu warkaa ma hayo. Dowladda Maraykankuna warkay soo saartay, dee ilan waa inaynu inagu runta isku sheegnee, dowladda Maraykankuna warka ay soo saartay waxa weeye inay weli aqoonsan tahay dee wadajirkii Soomaaliya, magaalada Muqdishona xarun tahay oo dowlad qura ah. Laakiin waxaa laga yaabaa in dad badan oo amba private ah, foundationska iyo research instituteska iyo dadka caynkaasa, inay laga shaqeeyey oo xafiiska Somaliland uga furan magaalada Washington iyo Master Bashiir Goth, Sheekh Cumar Good, shaqo weyn bay halkaa ka qabteen muddadii labadii sannadood iyo barhkii ugu dambeeyey, xoog weyn ayay ka qabteen. Marka midhaheygii in la arko, dee waa kii safarkaba Somaliland ay ku yimaadeen dad Maraykan oo ka socda baarlimanka hoose ee Maraykanka iyo ka saraba, dad xafiisyada waaweyn ka socda. Markaa dee raadad badan baynu abuurnay waddankan Maraykanka iyo magaalada Washington DC. Inay taasu tahay dowladda Maraykanka oo formally madaxweynaha Somaliland formally u casuuntay, taa anigu weli ma haya baan ku, laakiin dee meelo kale ee casuumaddu ka iman kartaa. Marka waa guul iyo rajo cusub weeyaan, laakiin yaan taa lagu seexane, waa in had iyo jeer laga fikiraa. Weli waxaynaan aad u qodin oo ah strategiga Somaliland ay adduunyada ku gelayso si ay u soo dhoweyso waktigii calanka Somaliland iyo dadka Somaliland la aqoonsan lahaa ee safaarada laga furi lahaa magaalada Hargeysa, innaguna adduunyada kale aan geysan lahayn safaarado kuwa u dhigma.
Isla warbaahinta dalka Maraykanku waxa ay daabacday islamarkaasina ay soo wariyeen in Somaliland ay dalka Maraykanka u soo bandhigtay in militariga dalka Maraykanku uu isticmaalo dekedda magaalada Berbera iyo sidoo kale madaarka magaalada Berbera militariga dalkaasi uu isticmaali karo, iyadoo arrintaasi dabcan ku raadinaysa aqoonsi ku aadan dalka Maraykanka. Bal amuurtaasi maxaad laga filan karaa haddiiba arrintaasi ay dhacdo?
Dee haddii wada hadal dhabihii oo waddanka Maraykanka madaxdeeda iyo Somaliland madaxdeeda dhex maro, oo wadahadalkaasi uu yahay sidaynu wax iskugu darsannaa, oo innaga ta ugu horraysa ay tahay dee aqoonsigii iyo waddanka dhaqaalihiisa iyo caafimaadkiisa iyo jaamicadihiisa horumarkiisa oo wax nalala qabto si nolosha qofka bini aadamku ay u bedelanto, ay wax intan ka wanaagsan u noqoto. Dowladnimadu macnaheegu waa taa weeye, nolosha dadka waddanka ku nooli inay kor loo soo qaado xaggii caafimaadka, shaqada, iskuulladii, waddooyinkii, electrigii, energygii, biyihii, waxaa in kor loo soo qaado. Marka wadahadalkaasu hadduu sii socdo, Dee waxaynu inagu Maraykanka siinayno ee aynu u furayno, hadday ka mid noqoto magaalada Berbera oo furdadeeda la isticmaalo, amba iyada oo saldhig xagga nabadgelyada ah halkaa laga siiyo, dee waa waxaynu ku baayactamayno weeye. Maraykankana waxaynu ka helayno marka inaguna dee waa inaan kasii shaqayno oy noqoto wax culus oo u dhigma. Waayo, mar haddii aad waddankaagii u furto dowladdii Maraykanka ood leedahay meelaad degto ood ciidamadaada dhigato ayaanu ku siinaynaa, furdada waad isticmaalay, airportka waad isticmaalay, dee wax dambe oo inoo hadhayba ma jira. Marka waa inaynu halkaa inaguna cash garaysano in wax weyn dalbano, wax weyn inaan dalbano.
Waxyaabaha Somaliland dalba karto, adigu maxaad tala ahaan kusoo jeedin lahayd haddiiba arrintaasi ay dhacdo?
Aniga laba amuuroodba had iyo jeer igu weyn xaggayga Somaliland markaan ka fikiro, goor walbana waddanka waan ka fikiraya dadkiisa. Kow waxa weeye de horta nabadgelyada in laylala adkeeyo waa important. Waayo, waxyaabaha Somaliland magaceegu au aad ugu baxay xagga wanaagga waxa weeye meel xasiloon geeskii Africa oo aad u qasan iyo ilaa Yemanba qasan. Marka intaa laynala sii adkeeyo xagga ciidamada iyo waxaa laynala sii adkeeyo waa lagama maarmaan. Ta labaad waxa weeye in dee arrintii ku saabsanayd aqoonsiga waddanka, inaynu adduunyada kursiga aynu ku leenahay, amba Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ha noqoto, amba African Unionka ha noqoto, amba adduunyada kale ha noqotee, in aqoonsigii Somaliland dad jira iyo jamhuuriyad jirta inay tahay, in iyadana laynala gartaro waa ta labaad. Ta saddexaad aniga iisoo raacdaa waxa weeye horumarka waddanka. Horumarka waddanka, haddii dadka noloshoodu ay daciif tahay oo sanad walba abaartu ay garaacayso, xoolahoogiiyo iyaga noloshoodii ay hoosu sii dhacayso, dhaqaalihii uu liito, shaqa la'aantii ay cirkaa isku shareerto, dhallinyaradii meel ay u baxda aanay lahayn, biyo xumada waddanka taalla, wadda xumada waddanka taalla, energyga qaaliga ah een la goyn karin, waxaasoo dhan marka xaggii dabeecadda iyo environmentka, nolosha waddanka koru soo qaadideedu kama yara aqoonsiga waddanka. Marka anigu saddexdaa, nabadgelyada, aqoonsiga waddanka iyo horumarka, progress xagga dhaqaalaha, xagga waxbarashada, xagga caafimaadka, waxaasoo dhan ayaan jeclaan lahaa inay noqoto waxaynu miiska soo dhigayno marka la gelayo dee gorgortankaa ku saabsan waxa la iswadaarsanayo.
Laakiin professor, haddii ciidamada dalka Maraykanku ay isticmaalayaan dekedda iyo madaarka magaalada Berbera, maxaa tabnaan amaba tognaanah ee saameynaya amuurtaasi Somaliland ku keeni kartaa?
Dee waa inaynu iska ilaalinaa inaynaa noqon dee Maraykanku aanu noqon dee gumaysi cusub. Waa inaynu iska ilaalina oo dad rayida inaguna aan noqono oo maxaanku dhahay waddankooga kolba sidii la doono laga yeelayo. Dee taasi nama qabato, dadkeennana ma qabato, generationska soo socday dhallinyaradeeda adigu da'daada iyo waxa kaa yarna ma qabato in dhaxalka caynkaasa ay helaan. Waa in sharafka waddanka iyo qabka waddanku had iyo jeer uu yahay mid aan ciyaar ciyaar gelayn oo munaaqasho aan laga gelayn. Laakiin dee laba dado waddan oo wax isku darsanaya, sidii laba qof oo wax isku darsanaya, dee waa inay isla fahmaan oo isku dulqaataan oo isla fahmaan iyagana waxa u dana, innagana waxa inoo dana. Waa in la isla fahmo two rights, labadaa right, waxa iyaga u danaya, waxa inoo dana. Wax iyaga aan u danahayna inaan yeelayn, iyaguna wax inaka inoo dana inaanay naga sugayn inaanu ogolaan. Marka dee halkaa iyagu waa Maraykanku waa xariifoo, maxaan ku dhahay, boqolaal saldhig buu adduunyada ku nool yahay, ilaa 200 oo waddan buu iyuu jooga uu adduunyada ku leeyahay. Marka maxaan ku dhahay, ugu yaraan 60, 70, 80 sano cawska unba ku hoos baabaa waya cawska. When two elephants fight, only the grass suffers. Cawska ay ku joogjoogsanayaan unbaa baabaa. Marka waa inaynu iska ilaalinaa had iyo jeer inaynaan dhex gelin arrimaha caynkaas, aynu cid walba saaxiib la yeelano, hadal wanaagsan la yeelano, weliba waddamada waaweyn, laakiin aynu nahay dad neutral ah oo dantooda xalaasha ah ilaashanaya, weji wanaagsan cid walba kula soconaysa. Siyaasadda caynkaasi iyo caynkaasiina waxay u baahan tahay cilmi iyo karti iyo fikrad gundheer ayay u baahan tahay. Wax inta maalin layska soo tooso layska hadlo oo amba layska yimaado ma, waa in laga sii fikiraa, strategic thinking, waa in laga sii fikiro. Shiina waa waddan weyn oo ballaadhan oo imika dhaqaalihii adduunyada ee labaadka ugu xoog weyn ah.
Maraykanka wuu dhaafi doonaa 30 sannadood, 20 sannadood hadday ugu badato wuu dhaafi doonaa. Waddan aan la cidna hor joogsan karin ayay noqonaysaa dee haddii au dantiisa si diblomasinimo ku jirto oo ula socdo. Maraykanna dee ma baaba'ayo, waddankaa quwadda le jiraya ayuu noqon doonaa oo aan cidna dhayalsan karin. Marka halkaa inaynu labadaba sidaynu uga faa'iidaysanayno ka shaqayno. Arrintan Taiwan, for example, markii aynu gelaynay, anigu arrintaa waan ka dardaarmo. Waxaan ku idhi Taiwan wixii aan la samaysan karnay xagga baayac mushtariga iyo technologyga iyo waxbarashada, waxay naga caawin karaan inaynu ka helno oynu hawshaa galno, way hagaagsan tahay. Inanka halkaa inoo jooga, Maxamed Xaajina, waa nin karti leh, aqoonna leh, waxaana fahamsan. Laakiin yaanay inagu noqonin Taiwan inay inagu dirto waddankaa ballaaran ee Shiinaha ah ee ay ku nool yihiin bilyan iyo 300 malyuun oo qof ay ku nool yihiin, oo ah adduunyada quwadda soo socota. Yaanay halkaa dabkaa layna gelinin. Shiinahana waa inaan la heshiino, Taiwanna aynan la heshiino, laakiin waddanka weyn ee marka dambe talada keenaya waa waddanka Shiinaha weyn, People's Republic of China wey. Marka inaynu iyaga ka dhiidhisiino oo inagu cadhoodaan, dee waa maroodigaa ku jiirayay noqonaysa. Marka xarfadda siyaasaddu, haddaad waddan yar oo daciifa oo 4 malyuun oo qof ay ku nool yihiin oon weli la aqoonsan oo dhaqaalihiisu liito oo quwaddiisu liidata haddaad tahay, waa inaad iska ilaalisaa inaanad midna cagtiisa hoosgelin ee aad si weyn oo xarfadi ku jirto aad uga dabaalato wax walba.
Marka waxaad leedahay xidhiidhka Taiwan ka horeeya xidhiidhka dalka Shiinaha iyo inaan la luminin xidhiidhkii Shiinaha.
Anu waxaan ku leeyahay ku celiyo, waxa weeye Taiwan xidhiidh dhaqaale iyo xagga baayac mushtariga iyo technologyga waan la samaysan karnaa. Wadamo badan baa taalla leh oo de Maraykankuba wuu la leeyahay. Haddana safaaraddiisa weyni waxay taallaa magaalada Beijing. Faransiisku waa sidaa, wadamo badan oo adduunyada, Ingiriisku waa sidaa, Jarmalku waa caynka, adduunyada wada caynkaas. Waxa Taiwan dowladdeeda kelideeda aqoonsanay waa waxaan 12 waddan ka badnayn wey. Tii ugu dambaysay ka tagtay waa waddan ku yaala Central America oo la yidhaaho Nicaragua ayaa ka baxday. Marka Shiinahan ballaaran ee People's Republic of China ee Beijing ay xarunta u tahay waa maroodiga weyn ee soo socda. Marka in wax lagu darsadaa waa important ee sidii kaneecada aan dee amba xuunka dhegta laga gelin waa important. Labadaba sidaynu uga faa'iidaysanaynaa waxay u baahan tahay khidad wanaagsan oo cilmi leh oo flexible ah oo aynu calculationskeena galnay, kanna aynu u maalno, kanna aynu u maalno, waxa iyaga ka dhexeeya marankoogana aynaan dhex gelin oo aynu dibadda ka joogno.
Bal haddii aynu usoo laabano dhinacan iyo Geeska Afrika, Geeska Afrika sanadihiina weydaartay isbeddel isdaba jooga ayaa ka dhacay. Isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacay Geeska Afrika oo dabcan doorashooyinku ay qayb ka ahaayeen, dad badani waxay faalleeyaan in isbeddelkaasi iyo weliba dhinaca doorashooyinka ay door weyn ka ciyaartay Somaliland. Waktiganna waxa ay u arkaan in Somaliland ay hoggaanka u hayso dhinaca dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka ee Geeska Afrika. Adiga maxaa ku muuqda?
Xagga waxaynu nahay hilaac weyn baynu nahay. Waxaynu nahay waddan muuqda oo taladiisu ay hagaagsan tahay oo nabadgelyada. Adiga arkaya Etoobiya dee dagaal xun ayaa dowladdii dhexe ee Addis Ababa fadhiday iyo gobolka Tigrey ka dhex ayaa dhex maray, welina dheecaankiisii iyo dhiiggiisii socdo. Etoobiya dib buu u dhigay, dhaqaalihiisii dib buu u dhigay. Sida looga soo kabanayaana shaqo badan bay u baahan tahay in Etoobiya ay dib iskugu soo noqoto, heshiiyo. Marka Somaliland inaynu nahay dad ku mitiday nabadgelyo, ku mitiday dimuqraadinimo, iyagoo goor walba wada doodaya oo mormaya, haddana dimuqraadinimada iyo nabadgelyadu ay tahay lagama tagaan. Waxaynu halkaa dhignay kitaab cusub Geeska Africa. Marka in lasii xajiyo, lasii wanaajiyo, lasii adkeeyo, magac iyo sharafna way inoo keeni, wax badan oo aynu doonaynana way inoo soo dhoweyn, waayo adduunyada ay inoo soo jeesanaysa. Geeska Africana dee waxaynu noqonaynaa dad tirsan oo marka dambe la odhanayo: "Waar bal waxaan sinaad idinku u samaysateen eed 30-ka sannadood waxaan u hagaajisateen, iminkana aad sii wadaan, bal wax naga bara," ayaa layna odhan doonaa. Waana iman doontaa maalintaas.
Waayahay professor, muddo 30 sano ah ayay Somaliland ictiraafka ay ku raad joogtay, islamarkaasina ay baadi goobeysay.
Ilaa iyo haatanna lama gaadhin waktigii Somaliland la ictiraafi lahaa. Godad badan ayaa laga dayay ictiraafka Somaliland. Xaggee aragtidaada waxa weeye ay wax ka khaldan yihiin? Maqaabka Somaliland ictiraafka ay u raadinayso ayaa wax ka khaldan yihiin? Ma nidaam saxa ayaan loo marin? Ma caalamka ayaa hagraday Somaliland? Sidee wax u jiraan?
Dee anigu arrintaa in badan baan ka hadlay, telefishinadaan ka hadlay, lecturada jaamicadaha Somaliland baan kaga hadlay, Burco University, Hargeysa University, Camuud University waan ka hadlay, jaamicadaha waddanka Ceerigaabo waan ka hadlay. Markaa dee tii un baan dib u soo celin, waayo wax iska bedelay ma arkayo. Horta waa mid dee inaynu ku hamiyeyno oo had iyo jeer ay tahay waran inagu taagan. Waa dad badani way maanta way og yihiin, in badan oo inoo garaabaysaana way jirtaa, laakiin meel loo maro iyo sida loo maraya ayaa in badan ka maqan. Innagase aniga waxay la tahay, waa hadal aan sheegay 2013-kii, 14-kii Hargeysa aan ka sheegay, iminkana waan ku celinaya. Ilaa maanta anigu ma arag, caawada aad ila hadlayso ma arag, ee February ay tahay madaxeegii 2022-kii, meel ay taallo strategy Somaliland ay dhigatay, dowladaheegii ay dhigeen iyo dowladda Madaxweyne Muuse madaxda uu ka yahay maanta, meel la dhigay strategy oo la qaadan karo oo dhigaya waddada la marayo, sida loo raadinayo adduunyadu inay ina garato, oo systematic ah oo gundheer oo culus. Anu ma arag. 30 sannadoodna waynu qaylinanay, ma arag. Markaa dhan bay wax ka qaldan yihiin xaggeenna, hawl badan baa maqan oo la gabay.
Waxaa khaldan iyo waddadaa laga bayray, professore, baltoof.
Aan kuu dhameeye ta labaad. Adduunyaduna dee sidaad adiguba og tahay way adag tahay, especially Africa gudaheega way adag tahay. Waddan kala waddan mar mid qura ahaa oo kala tegay oo kala baxay, aqoonsigu dhibaatadiisu leeyahay, oo markaa way adag tahay in markiiba lagu soo yaaco, oo African Unionka charterkiisay u taallaa in aan la iska ilaaliyo inaanay Afriki furfurmin oo aanay sii kala googoyn. Adduunyaduna had iyo jeer uma dhega taagto waddan markuu burburo dadkiisu ay kala tagaan, inkasta oo ay jirto examples caynkaasoo Yugoslavia, waddan ballaaran oo la yaqaano, waa kii isku qarxay ee burburay ee kala daatay. Dee waa kuwa wadamada kala gooniya noqdo, intooda badanna adduunyadu ay aqoonsan tahay, oo qaarkood European Union ayay iminka ku jiraan, Yugoslavia ka mid ahaan jiray goboladeedii. Taasuna way jirtaa, laakiin kolleyba arrinta aqoonsigu waa mid adag. Adduunyada African Unionka way adag tahay oo halkaa dhibaataa taala sida aynu uga dhaadhicinayno. Laakiin waxa ka weyn innaga isgabnay ee aan dhigin strategy adduunyada lagula hadlo oo noocyo badan leh. Waan faalleeyey taa, qodobadiisa waan dhigay, laakiin anigu taa ilaa imika Somaliland inay hayso u malayn maayo.
Professor Axmed Ismaaciil Samatar waxa uu ku soo noqday Somaliland. Tan iyo intii Somaliland uu ku soo noqday oo si weyn loogu sacabatumay, waxaa loo arkayey dadka Somaliland arrimaha dibadda khaasatan wax weyn ka anba qaadi kara, arrimaha ictiraaf raadintana dabcan rool muuqda ka ciyaari kara. Ilaa iyo imikana lama arag tallaabo uu qaaday Professor Samatar oo ku aadan iibgeynta qadiyadda Somaliland. Professor Samatar, ma wixii laga filayey ayaan run ahayn, mise Somalilandnimada iyo qadiyadda Somaliland ayaanu weli laabta usii daynin?
Labada midna ma aha. Waxa weeye anigu dee horta kuma xisaabtamo, dee ma qoro halkana waa sidaa, halkana waan ka hadlay, halkana waan ka hadlay, waxaa ma sameeyo. Laakiin 8-daas sannadood meel aanan adduunyada intaan tegey ma wada marin adduunyada. Dhulka aan tegey ilaa Koonfur Australia, New Zealand, dhulkan maxaanku idhaahayey, Maraykanka, Canada, Europe, South and Northern Europe, meelo waddan oo African ah oo South Africa, meelo badan waan ka hadlaa markaan tagaba arrimaha Somaliland. Haddaad CV-gayga ku aragto waad arki kartaa inta meeloodan ka hadlay ee aan qadiyadda Somaliland isku degay iyo taariikhdeeda inaan dadka intaan ka dhaadhicin ka dhaadhiciyo. Laakiin dee qof shaksiya keliday baan, markaad waxaad microphone qof shaksiya ka weyn baad u baahanta.
Wax ka weynna ma qaban karo haddaan anigu ku yidhi dowlad 8-daa sannadood aan ku yidhi strategy bay loo baahan yahay in la dhigo. Strategyduna qodobada caynkaasa ayuu u baahan yahay: kow, laba, saddex, afar ilaa shan qodob ayuu u baahan yahay. Kuwiina aan calaamadiyey, hor dhigay. De haddii lagu socon waayo, markaa eedda maanigaa le mise dadka xafiisyada dowladda fadhiya een hor dhigay ayaa le? Taa adiga iyo dadkayna dhegaysanaya ayaan u daynaya. Laakiin aniga tamarteedu qof quraan intii taagteedu tahay, meeshii aan joogay iyo meeshii aan fadhiisto iyo meeshii aan wax ku qoroba, waan isku dayaa arrinta Somaliland inaan soo hordhigo oo weliba aan u macneeyo oon idhaaho waa dad u qalma iyo ummad u qabata in wax lala qabto, aqoonsi la siiyo, horumarka waddankana wax lagala qabto.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo la tuhunsan yahay inaa asxaab dhow ahaydeen, weli ma kala hadashay oo ma kala fadhiisatay arrimaha ictiraaf raadinta, waddooyinka loo marayo, talooyinka aad hayso ma hor dhigtay oo ma u soo bandhigtay?
Ilaa 2013-kii markaan soo noqday, waa 8 sannadood weeyi aan soo noqday, dowlad aanan soo hordhigin amba aanan arrintaa kala hadalin ma jirto. Fagaarooyin badan Hargeysa gudaheega aan kaga hadlaynaa way jiraan oon calaamadiyey, interview inta layga qabtay aan calaamadiyena way jiraan. Waa 8 sannadood ayaan ku celcelinayay.
Miiska taladu ka go'do welina ma la wadaagtay? Miiska taladu ka go'do ee talada qaranka lagu gorfeeyo iyo madaxweyne?
Yes, madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud waan u soo bandhigay tallaabooyinka loo baahan yahay. Muuse campaignka markaan ku jirnay, programka campaignkay ku jirtay een anigu wax ka qoreen, chairmanka uu ahaa committeegii ugu dambeysay ee dhowr iyo tobanka qof ahayd ee hudheelka Mansuur 8-da cisho ku shiraysay, ee maxaan ku rahay wasiira daakhiliyaha Maxamed Kaahin oo nin kartila ah, marka shaqada markaanu qabanayna anigu aad iyo aad aan ula dhacay hawsha siduu u waday, waan soo hordhigay. Way qoran tahay, campaignkii Kulmiyey ku jirta. Waxaa in ka badan dee xaggeen geyn dee, waxaa in ka badan haddaan samayn karayo.
Waayahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaal, kaasina wuxuu ahaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo dabcan aanu waraysi la yeelanay isagoo ku sugan dalka Maraykanka, khaasatanna caasimadda Minnesota aan idhaahdee. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, professor, waa kaaga mahad celinaynaa waktigaaga iyo timeka qaaliga ah ee dabcan aad nala qaadatay.
Waa tahay, aniguna waad idinkuna aad baad u mahadsan tihiin, Sahan iyo adiga Cabdiqani iyo intiina kaleba waan idin salaamaya. Waad mahadsan tihiin. Dadkii reer Somaliland, khaasatan dhulka abaaruhu ay ka taagan yihiinna, waan ku hamiyey had iyo habeen Ilaahay taasi hay naga qabto, roobka ha soo dedejiyo si raxmaddu ay noo qaboojiso, dadkeenuna ay u noolaadaan iyo xoolo ogu. Dee Somalilandna ha noolaato, Ilaahay ha la jiro. Dee dooduna way noo socotaa, dad dimuqraadiyaynu nahay, dooda xalaalaysanina goor walba way noo taagan tahay. Tobiguna wuxuu doonaba ha noqdee, dad is ogol baynu nahay oo wada doodaya goor walba.